Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah. Insha Allah qeybtan inta aanan u gelin, qeybtan waa qeybtii afraad marka laga reebo horudhaca. Waxaan rabaa waxyar inaan xoogaa wixii aan soo dhaafno waxyar aan ka iraahdo inta aanan u gelin xanuunada iyo xanuunada cusub ama xanuunada casriga ah iyo siyaabaha lagu daaweeyo oo dabiiciga, insha Allah. Dabcan waxaan ka hadlayno oo dhan aan maanta u socono waa maxay? Xanuunada badan maxaa keenay, especially kansarka? Marka waxaa la dhihi karaa waxaan oo dhan waa modern disease. Yani modern disease waa xanuunada casriga casrigay la socdaan. Yani 30 sano ka hor waxaan ma jiri jirin. Yani alxamdulilah, dadku waxay iska cuni jireen wax dabiici ah, laakiin hadda waxa waaye dabiiciga waa laga tegay. Wax walba fake, wax walba waxay noqotay wax wada maaragtay, yacni wixii noloshii runta aheedaa laga tegay, ama ha ahaato wax la cuno ama wax la isticmaalo ha ahaato, ama maaragtay ii sheeg xataa diintii maaragtay Ilaah soo dejiyey waa laga sii wada socdaa. Yacni waxaasna waxa waa adduunkan cusub iyo wax u wato. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Allahuma yani Ilaah waxaan weydiisanaynaa tabaad diinteena inaan maaragtay aanan ka tegin, insha Allahu tacaala. Marka hadda haddaa fiiriso, yani waxa aan hadda ka hadlayo intooda badan hadda Soomaaliya dabcan waxaa yaalo, masalan hadda markaan fiiriyey waxa la cuno waxaa u badan waa baasto, bariis, bur, saliidda cad, caano boore. Shantaas horta waa shanta mushkilo u waaweyn. Shantooda hadda haddaa mid walba wax ka iraahdo, masalan baastadii waxa waaye waa wax masalan markeeda hore qamadiya ahayd. Qamadiga waa naqaanaa, qamadiga waa wax brown ah, yacni colorka buniga ah. Markii maaragtay la tumo, qoloftiisa laga qaado, caadi waa loo cuni karaa. Waa marka ugu nafaqa badan qolofta intaan qolofta laga qaadan maca qoloftiisa lagu kariyo, waa marka ugu caafimaadka badan yahay. Qolofta marka laga qaadan xoogaa marka kusoo xigto. Marka waxaa la sameeyey, marka qamadiga waa lasoo warshadeeyey. Marka baastada uu noqonayo qamadiga yaa lasoo warshadeeyey, yani siduu burka ku noqday. Marka ugu dambeyso waxa waaye markii la warshadeeyey waxay ka saaraan qoloftii, meele u socaan beerka, meelay u socaan. Marka la jajabiyo qaar kamida marka ayay soo qaadaan qamadiga oo qoloftiisa lahayn, waxay ka bixiyaan wax alla wixii oo nafaqo ahaayo dhan, meel kale ku shubaan. Hadhowdii yani waxaa arkaysaa meel wax ku jiraan lagaa gadaayo, lagu leeyahay wax qamadiga laga keenay waay oo nafaqo badan leh. Dabcan burkii qamadigiyaa laga soo bixiyey, gooniyaa loo gadaya. Marka maxaa soo haray? Marka ugu dambeysa waxaa soo haray qamadigii oo yacni weli brownkiisa iska leh, laakiin si maaragtay xoogaa loogu qurxiyey qofka oo looga dhigo inay waxaa cunto fiican tahay, cunto macaan tahay. Marka waxay sameeyeen haddana sababo kalaa jiro oo loogu daraayo. Waxaa lagu daray chemical la yiraahdo, dadku way yaqaanaan, xagga westiga waxaa laga dhahaa bleach, Soomaaliyana waxaa laga dhahaa warankiilo. Marka burka cad yacni asalkiisi wuxuu ahaa wax brown ah. Maxaa caddaan ka dhigay? Warankiila lagu soo dhaqay, warankiila lagu soo nadiifiyey oo loogaba qaaday colorkiisii dabiiciga ahaa. Marka ugu dambeyso burka markuu kuu yimaado, Ilaahay maba u abuurin saas. Waxa kuu yimid aa cunaysid maba ahaba cuntadii Ilaahay subxaana watacaala siduu kugu talagalay ma aha. Intaasoo jeeraa laga soo bedelay ee dabiicadeeda. Marka burka markaa fiirisid keliya waxa ku dhacay, yacni waxaa arki kartaa marka uu qofka cunayo ma aha cunto, wuxuu cunayaa wax yacni aan hadda maanta qofkii cooska cunay ayaa ka caafimaad badan qofka burka cunay, sababtaa cooska weli wuxuu wataa cagaarkiisii iyo dhacaankii Ilaahay ugu talagalay, weli dhulkii ku yaala, inkastoo xayawaanka ay cunaan. Laakiin burka yacni xayawaanka xataa ma cunayo, waxa waaye dadkii keliya cunayo. Marka dabcan wuu macaanaya cuntada, keegiyaa laga sameynayaa, buskudkiyaa laga sameynaya, baastadiyaa laga sameynaya, laakiin dhadhankaas iyo waxaas oo dhan yacni waxaan ku gadanay yacni faa'iidadii.
Oo waxa shayga uu aslan uu Ilaahay ugu talagalay inuu jirka kaga faa'iido. Marka hadda bariiska kasoo qaado, wadanka waxaa yaalo intaasoo nooca bariisa yaalo. Bariisyadana waxa waaye ma aha in lasoo process gareeyey, oo qaar way jiraan la process gareeyo, oo masalan processingka waxaa waaye marka la warshadeeyo, laakiin inta badan waxa waaye yacni dhulka ay kasoo baxaan. Laakiin bariiska waa waxyaabaha ugu badan, isaga iyo galeyda iyo bahal yaroo soybean la yiraahdo, iyo waa waxyaabaha ugu badan oo laga bedelo genetically. Yacni waxaa lasoo saaray mid dhuuban oo dheer, mid maaragtay gaaban, mid dhexe, mid colorka, mid color, yacni noocyo badanaa lasoo saaray. Marka way ku cayaareen, way ku cayaareen. Hadda bariisyada la cunayo, Allahu aclam kiisa kii sax, kii yacni miraha saxda ahaa laga sameeyey. Dabcan waxaa hadda socdo, masalan markaa aragtay bariiska meel walba yaalo, yaa waayo cidda uu u baxo bariiska intaas la eg? Hal kambaniyaa soo sameeyey. Kambanigaasayto yacni ma dhici karto intaasoo bariis oo adduunka gaaraysa inay leeyihiin. Waxaa lagu daraa marka intaasoo chemical oo badinayso oo sanadkii oo dhan soo baxayo, oo wixii oo chemical ahana marka qofkii soo galay. Marka bariiskan, Allahu aclam, aniga hadda maba ka warqabin. Hadda dhow waxaan ogaaday Soomaaliya inuuba bariis ka baxo. Waan isweydiin jiray, maxaa dhacay Soomaaliya dhul beereed waa bariis. Hadda marka waxaa maqlay Soomaaliya mid ka baxo. Alxamdulilah, yacni inaan maaragtay bariiskaas una baxo. Waxyaabaha hadda Soomaaliya ka baxo keliya waxaa ii dhiman inaan fahmo nidaamka beeraha iyo sida loo beero wax, si aan u ogaado wixii safe ah iyo wixii kale. Taas unbaa hadda maaragtay ii dhiman, insha Allah, oo aan hadda rabo maaragtay inaan maaragtay bilaabo baaritaankeeda, sababtoo ah marka ugu dambeysa waxaan rabnaa annaga haddaa annaga laga gaari waayo dadkeena hadda nool in waxaan laga save gareeyo, at least markay ugu yartahay generationka soo socdo, jiilka soo socda in la badbaadiyo, hadduu Ilaah yidhahdo, caafimaadkooda dhibaatadan oo kale ayna ku dhicin. Marka bariiskiina waa kaas. Maxaa kusoo haray? Waxaa la yidhaahdo caano booraha. Caano boore, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadka xataa caqligoodii ma aqaan wax ku dhacay. Waxaa jiri jirtay dadka ay wax isweydiiyaan, war waxaan shaygan shay magac marka la siiyo waa inuu leeyahay aragtidiisii. Shaygii magaca lahaa hadduu ka duwan yahay, masalan hadda qofkii intuu dhuxul kuu keeno ku yidhaahdo waa dahab, marnaba kama qaadanaysid, leanno dahabka waxaa ku taqaanaa color. Laakiin hadda waxaan la yaabanahay caanihii lagu yaqaanay wax dareere ah oo shubmaya oo 24 sac ka badan gudahooda hadday yaalaan isbedelayeen. Maanta waxaa la hayaa wax powdera la keenay, la leeyahay waa caano, haddana isma bedelayaan. Marka xataa caqligii oo common sensigi aawe? Waxaan inay caano ahayn way iska caddahay, waana loo jeedaa. Yacni caanihii waa lasoo qalajiyey. Yacni dadkan soo saaray intaano gasac oo adduunkao dhan loo qaybiyey. Warshadaha waa la sheegay inay isticmaalaan waxyaabo filler ah. Filler waxa waaye, masalan maanta ninkan wuxuu rabaa inuu soo saaro, yacni waxa u taalo 2000 oo shay raba hal maanta inuu soo saaro, laakiin yacni shaygii waxaan kasoo saari lahaa waxaa u yaala yacni 300 oo shay wax uu kasoo saari karo, 1700-aa ka dhiman. Wuxuu sameynaya ashyaa kaluu soo qaadaya, uu ku buuxinayo booskaas. Waxaan waa la sheegay khiyaanada warshadaha ka socota. Marka yacni caano boorahan inay caano yihiin yaa hadda marka hubin kara? Ko tan labaad, xataa hadday yihiin caanihii oo lasoo qalajiyey, maxaa lagu soo qalajiyey? Waxaa lagu soo qalajiyey chemical. Chemicala lagu soo, caano dameer maa ku jiro, caano khansiir maa ku jiro? Yacni caanaha noocee caanaa lagu yiri cow? Way iskaga kaa soo qorayaan, leanna waxay ogyihiin marka ugu dambeysa ay Soomaaliya timaado, qof Soomaaliya yaa dacwoon kara maanta haddii gasac caano uu ku sumoobo? Qof yuu dacweynaa? Kambanigaas suu ku dacweynaa? Way ogyihiin waxaan hadday meelo dhaadheer gaaraan inaan lasoo maaragtay raadsan karin. Waxay rabaan ay ku sameynayaan. Marka yacni waxa waaye caano boore caano ma aha. Mana ogi aniga inay wada yihiin caano lo. Xataa haddii la dhaho waa lasoo qalajiyey, kaba soo qaad waa caano lo, waa lasoo qalajiyey. Haddii la qalajiyey, maxaa lagu qalajiyey? Maadooyinka lagu qalajiyey chemicalka waa dangerous chemicals, aad bay khatar u yihiin, aad bay khatar u yihiin. Marka aad yacni wax uga fiirinaya xaggaas maaragtay caano booraha iyo waxyaabaha laga sameeyey, chemicalka laga sameeyey ee lagu daray, oo waxaa markaa fiiriyey chemicals badan. Horta waa qeyb dhan ayuu u baahan yahay caanaha in looga hadlo, especially caanaha westiga. Caanaha westiga dadka ma ka warqabaan waxa ku jira. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Sida lagu soo process gareeyo dadka kama warqabaan. Taas keliya horta waxay u baahan tahay mawduuc dhan. Laakiin kaba soo qaad caanihii boolbaraha iyagoo sidoodii ah ayaa waxaa la keenay, waxaa lagu soo daray caano boorihii Ayaa waxaa fiirinaysaa dhowrkii wax chemical lagu daray. Midka ugu darana arkay markaa fiiriya mid walba effectiga uu caafimaadka qofka u leeyahay ama uu u saameyn kara caafimaadka qofka caafimaadkiisa. Midda ugu darana arkay waxay ahayd midda lagu qalajiyey, nooca qaleelka ah ka dhigay caanaha. Waxa kaloo dhan processka lagu soo sameeyey, chemicalka xaggii xagga lagu daray, hormoonka, antibioticga, waxaasoo dhan kasoo tag. Marka waxaa ugu daran qaybta qalajinta. Qaybta qalajinta marka waxa waaye chemicalka lagu soo qalajiyey waxaa la sheegay inuu yahay wadnaha inuu u daran yahay, wadnaha inuu u daran yahay oo heart attack laga qaado. Taas aniga markaan baaray oo si fiican u fiiriyey, waxaan soo arkay wadna xanuun inuu leeyahay. Waxaan caano booraha la leeyahay maadadii lagu soo qalajiyey oo u keentay inuusa isbedelin, caraftiisa isbedelin, forever yaalo, waxay keentay waa maadadaas qalajisay oo chemicalka ka mid ah. Waxa kaloo dhan marka laga soo tago, iyada iigu daran, leanna waxaa la yidhi wadna xanuun. Yacni wadnaha waa mashiinka keliya qofka ku socdo. Yacni mashiinkaas hadduu istaago, waa istaagay qofka, yacni khalaas noloshiisa. Yacni waa in dadka ay ka warqabaan caano booraha waddanka la keenay oo xoolaheeni oo dhan. Yacni waxaan la yaabay, subxaana Allah, wallahi aniga hadda hal meel iyo hal dad kama, yacni wax kama sheegayo, laakiin markaan aan tagay Garoowe markii ugu horeysay, weligay ani Garoowe ma arkin, waa markii ugu horeysay, waxaan la yaabay magaalada sida ay xoolaha noocan, maxaa la dhahaa, ariga magaalada, dadkii ariga kee badana is leedahay. Magaalada dhan ariyaa socdo, magaalada dhan ariyaa socdo. Waan la yaabay, waxaan dhahay, maxaa dhahay arigan kii caanaha iyo hilibkiisa laga faa'iidaysan jiray soomaha, haddana wixii bacay wada cunayaan. Marka waxaan fiiriyey suuqii, markaad tagtid caano way yaalaan, caano ari, lo, geel, kulli. Dadkiina caano booray wada gadanayaan. Marka xoolihii bannaankay wada marayaan iyagoo caanihii wax kalisa la, haddana magaaladiina caanahana buuxa, dadkay wada gadanayaan. Xamaraa imid ya, Xamar waa meelaan ka warqabo, weligay waa arki jiray. Xamar markaan deganaan jirnay waagii hore, dagaalada ka hor, waxaan arki jirnay laba reer kadib ama saddex reer kadib reer baa lo haysta. Reer dadka lo-da haysta aaday u badnaayeen oo caanaha dariska mar walba caano meel dheer kama dooni jirin. Waxaa heli jirnay laba reer, saddex reer kadib waxaa reeraa lo haysta, reeraa ari haysta, reer lo-daa Xamar ku badnayd. Marka waxaan xasuusta caanahaas inaan dariska nalooga diri jiray, aan kan keysan jirnay. Laakiin hadda markaan Xamar kusoo noqday, waxaan arkay lo-diyo banaanka wada marayso. Laa ilaaha illa Allah, waan yaabay. Waxaan dhahay, lo-dan saan u quruxda badan oo u cayilan, caanaheeda yaa qaato? Ilaa qashinay maanta dhan cunaysaa. Marka waxaa la yidhi yaabo yaabo yaabo, maxaa la dhahaa, maalo caanaheedana lama cuno, hilibkeedana lama cuno. Oo waxaan dhahay, waayahay, caano booro soo wadanka ma yaalo? Meel walba caano booro. Marka waxaan arkay in la iska tuuray xoolaheeni oo cidna ayna rabin, sidii eeyihii camal ay banaanka iskaga marayaan oo iyo dameerihii oo kale, haddana caanahoodii iyo hilibkoodiina la rabin. Markii hadda waxaa loo bedelay caano oo caano booro ah. Marka wallaahi waan la yaabay, subxaana Allah. Yacni meel walba ayay waxaan ka socdaan, magaalooyinka dhan fiiri, xoolaha soo wada galay. Ani Garow waxaan usoo qaatay, ani waa meeshaan joogay sanad iyo xoogaa aan arkay, laakiin meel walba, magaalo walba fiiri, xoolihii bannaankay marayaan, caano boora la wada cabaya. Yacni mushkilo weyn waay. Waxaa kuu soo haray waxyaabaha hadda masalan marka hadday ka hadlay waxyaaba yar aan soo xasuustay jiro. Cuntada hadda westiga laga cuno, waxaan ka hadlaya inta badan waa cuntadii westiga laga cunayo oo xaggaas iyo maaragtay, leano hadda Soomaaliya bariiskii baas hadda waxaan ka hadlaynay waa bariiskii waa ka hadalnay, baastadii waa ka hadalnay, caanihii waa ka hadalnay, saliiddii caddeed. Saliidda cad waa wax Ilaahay ogyahay wax lagu soo sameeyey, meelay ka timi iyo meeqa chemical ku jiro lama yaqaano. Aslan saliid ma aha, ma aha saliid. Saturated waxaa la dhahaa, ii sheeg, fats. Waxaa lasoo ogaaday inuu wadnaha dhexdiisa ay fariistaan xeertaasayto. Xeertaas intay isku tagtagto buur ayay noqonaysaa, marka dambena xiraayo wadnaha, maxaa la dhahaa, wadnaha xididka weyn oo dhiigga qaaday, arteryga. Marka saliidda cad waa xanuun, xanuuno badan, infectiona laga qaadaa, dhibaatooyin badan ay leedahay, leanna waa waxa lasoo chemical based waxaway saliid. Bal waddankeenina waxa saliid yaala fiiri, Waxa saliid yaal fiiri, macsaro, qumbe, subag, yacni loos, wax aa oolin waa yaabaysaa. Yacni xasbuna Allahu nicma alwakiil. Marka iyadana waxaa aragnay inay saliid dhibaato kale, maaragtay, ay dadkii ay u keentay, while wadankeeni wax walba ay yaalaan. Haddana, maaragtay, shanta wax oo shay oo dhibta ku hayso waxaan dhahnay waa baastadii iyo baastadii, maxaa la dhahaa, bariiskii, saliiddii iyo caanihii waa ka hadalnay. Burka tooska ah, marka baastada laga soo dhigo waa dhinac kale, laakiin markuu sidiisa yahay burkan waa burka waa kasoo hadalnay, baastadiina waa ka hadalnay, bariiskiina waa ka hadalnay, caanihii waa ka hadalnay, caana boorihii waa ka hadalnay, saliiddina waa ka hadalnay. Marka waxaas intaas waa hadda annaga inta naga soo gaartay processed food. Waxa kale waxaa waa dadka hadda waxay yidhahdaan sharaab qofkan ha loo soo gado sharaabka, dad hadiyad isugu, masalan qofaa xaafad tagaya inuu soo salaamo, intuu qaadi lahaa suuqa bambeelmada taale iyo liinta taale iyo cambaha yaalo, wuxuu qaadaa dhalooyin oo xirxiran oo laleeyahay waa sharaab, waa wax dibadda laga keenay, malt dad dhahay waa arkay. Waa la soo qaaday, reerkiyaa loo geynaa, qof xanuunsana loo geeya. Weliba dadka inta badan iyagoo xanuunsan waxaa loo geeyaa waxyaabahaas dhalooyinka xirxiran oo sharaabka cambaha iyo waxaas ay ku jiraan. Markaa gadaal ka fiirisid, yacni inta sano uu soo socdo sheygan ama uu yaalo, waa ka naxaysa. Marka yacni waxyaabaha wadanka yaalo oo processed foodka oo lasoo warshadeeyay, dadka inay iska ilaaliyaan aaday u baahan yihiin hadday rabaan caafimaadkooda inay ilaaliyaan, insha Allahu tacaala. Marka cuntada hadda aan ka hadlayna intaas waa. Hadda Soomaaliya waxa soo gaartay processed foodka ma badna, laakiin waa laga noqon karaa meesha hadda aan marayna, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ka hadlaya hadda ugu badan oo processed foodku aada u badan yahay waa wadamada westernka. Dadka qofku wuu tagayaa, wuxuu tagayaa groceryga ama supermarketku tagayaa, wuxuu soo buuxsanayaa bahladan la jiido, gawaarida yararka la jiido soo buuxsanayaa. Hal shay oo dabiici ah kuma arkaysa. Qofkaasna wuxuu soo spend gareeyey, waxaa laga yaabaa $200, $300 inuu hal mar wax kusoo gaday isbuucaas wixii wax lagu cuni lahaa. Marka waa mushkilad noocaasaa jirto. Iyadana xagga westigay ku badan tahay. Cuntooyinka hadda aan ka hadlayno, buuggan aada uga hadlaayo, xagga westigay ku badan yihiin. Annaga intaa naga soo gaartay, insha Allah iska joojin karnaa. Waxaan kaloo hilmaamay daawooyinka markaan dhahay waxaa lagu daraa, ninkan uu buuggiisa, maaragtay, uu ku qoray in lagu daro disease ama xanuuno lagu daro, yani xanuuno caadi ah toos ayaa loogu daraa. Marka aniga aan dad wareystay, waxaa layidhi sanawaad ka hor waxay ahaan jirtay 11 cudur waa lagu dari jiray ayaa layidhi. Laakiin gabar oo markaas aan qofkii aan wareysanayay inay ahayd umalay, qof gabadhaas la hadlay ahaa, yani gabadha farmashiyaha soo baratay, waxay tiri 11 awal lagu dari jiray, hadda waxay mareysaa 35 ayay mareysaa. Wiil aan habrir u ahay saasoo kale, isagana wuxuu yiri waa lagu daraa. Marka micnaheeda waxa waaye, oo soo bartay barnaamijkan, waa lagu daraa daawooyinka, maxaa la dhahaa, xanuunada lagu daraa, waana sii badanayaan. Marka waa waxyaabo aada looga naxo, yacni markaa fiirisid cuntooyinka aan cunayno waxa ay ka samaysan yihiin. Waxaa kaloo aan hilmaamay, masalan markaan ka hadlayay bahashan chemicalka cuntada lagu darayo. Chemicalka cuntada lagu daro waxaa kamida chemical oo gawaarida loo isticmaalo. Gawaarida waxyaabo lagu dhaqo ayaa cuntada ku jira, windshield fluid wax la dhaho oo gawaarida ka tirtiro, barafka ka dhaqo ayaa lagu daraa. Yacni waa biyo oo totally qof bini aadan u cabi karin, chemical ah. Waxaa dad badan ay sheegaan, laakiin aniga aada uma fiirinin dhinacan, in waxaan la yidhaahdo khansiirka aad baa loo isticmaalaa. 60% xoolaha adduunka la qalo, 60% waa khansiir. Waxaana la yidhi cididiisa lagama tago, shay laga tago ma jirto ilaa la isticmaalo. Khansiirka oo dhan waa la isticmaalaa. Marka meel walbuu ku jiraa, cuntadaasaytana kama marna. Inta badan dad badan badan badanaa ka hadlay, inkastoo aniga aan mawduucaas aada u baarin, laakiin waxaa ogaataa qof aanan Muslim ahayn markuu cunto kuusoo sameeyo, waxaa ka filanaysaa inay wax walba ay kugu jiri karaan. Marka xasbuna Allahu nicma wakiil. Intaasa hadda marka rabay inaan ka iraahdo, aan ku dabadaro inta aanan xanuunada la bilaabin. Insha Allahu tacaala xanuunadan ka hadlaynaa iyo sida, maaragta, laysaga daaweeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa intaas. Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay maaragta wixii khayr ku jiro inuu Ilaahay na waafajiyo oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena noo soo celiyo. Dad badan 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 ayaa xanuunsan. Annaga aniga sanad iyo bar ayaan ka shaqeynayay oo aan dhex taagnaa dukaankii Garoowe. Waxaana ku arkay yacni dad nooc walba i yimid, nooc walba, nooc walba, la-ano dadkii in badanaa xanuunsan, in badanaana waxay ka quusatay nidaamka hadda socdo oo isbitaal iyo daawooyinkaneyto oo aan qofku wuxuu kuleeyahay 2 biloodaan qaatay, saddex bish saddexaad wixii bay igu soo noqdeen, marka waxaan rabaa daawo cusub. Marka dadkaas noo imaaday aad bay u badnaayeen intaba. Alxamdulilah, markaan la kulannay oo aan maaragtay u sheegnay inay iska joojiyaan cuntooyinkaneyto oo la ogyahay inay xanuunada ka yimaadaan, alxamdulilah, way joojiyeen, wayna ku caafimaadeen. Marka noocyadii xanuunadii aan arkay aad bay u badnaayeen, haddana waa kusoo darayaa. Laakiin waxaa ogaataa yacni kansarka waa la daaweyn karaa, leukemia nooca ugu daran waa la daaweyn karaa oo kansarka ah, AIDSka waa la daaweyn karaa, insha Allahu tacaala. Waxaan la daaweyn karin ma jirto. Ilaahay wax walba xal uu noo siiyey, laakiin in Ilaahay laga cabsado, la toobad keenana waa loo baahan yahay, insha Allah khayr biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan ka rajeynayaa towfiiq inaa anigana maaragta wax khayr qabo iraahdo, dadkana inay ka faa'iidaan oo dhinaca khayrka ka qaataan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.